Somaliland weli waxay guranaysaa guulaha taariikheed ee ka dhashay aqoonsigii 26-ka bisha Disembar ee dabayaaqada ay dowladda Israel ku ictiraaftay madax bannaanida iyo jiritaanka qarannimada Somaliland. Waxay xalay ka dhacay hoolka Qaramada Midoobeyna waxa uu ahaa casharada hordhaca ee qarankani dunida la jaan qaadaya ee 34-ka sano samirka iyo dulqaadka weheshaday. Waxaa la arkay nin Soomaaliya oo been ka sheegaya dilka iyo xasuuqa shacabka reer Somaliland ay u geysteen dowladdii militariga ahayd ee Soomaaliya, halka uu arrintaasi kurun ka sheegay waa fadhigii Golaha Amniga ee Qaramada Midoobay wakiilka dowladda Israel u fadhiya Qaramada Midoobay, kaasi oo isagu aan Soomaali ahayn. Warbixinteennan ayaynu ku eegi doonaa guulaha diblomaasiyada ay Somaliland ka heshay aqoonsiga fadhiga Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, dhacdooyin naadir ah oo goobta laga arkay, Jabuuti oo dhinaca diidmada kaga horreysay Soomaaliya, iyo soo bixista qorshaha Xasan Sheekh iyo Ismaaciil Cumar Geele ay la damacsan yihiin gobolka Awdal ee galbeedka Somaliland, iyo nuxurka wadahadalada Jabuuti ka dhacay shalay kadib markii Madaxweyne Xasan Sheekh deg deg ku tegay dalkaasi, halkaasi oo lagu ballamay jallaafooyin amni darro oo loo maleegayo Jamhuuriyadda Somaliland ee ictiraafkeedii ugu horreysay gacanta ku dhigtay. Tan iyo 26-kii bishan, markaasi oo ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu uu ku dhawaaqay aqoonsiga Somaliland, waxaa sare u kacay xiisadda iyo xamaasadda ka dhalatay arrintaasi, iyada oo ay dibadda u soo baxeen dalalka iyo shakhsiyaadka cadaawadda qaawan u haya jiritaanka iyo qarannimada dalkani aqoonsiga helay waa Somaliland. Waxaana dalalkaasi cadaawadda u muujiyey shacabka reer Somaliland kow ka ah dalalka Jabuuti iyo Soomaaliya oo dhulgariir ku noqday ictiraafka Israel ay ku dhawaaqday dhowaan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh oo arrintaasi si weyn uga cadhaysan ayaa waxa uu safar deg dega Isniintii ugu baxay dalka Jabuuti, halkaasi oo kulan kula qaatay madaxweynaha dhigiisa ee dalkaasi Ismaaciil Cumar Geele, oo isaga laftiisa lama filaan iyo wadna xanuun uu ku noqday guusha diblomaasiyadeed ee dalkani ka helay Israel. Waxaana kulanka ay wada qaateen labada madaxweyne xogo dheeraada oo kasoo baxay ay tibaaxayaan inay isla meel dhigeen in meel looga soo wada jeesto in Somaliland ay cagaheeda ku istaagto, islamarkaana la abuuro xaalada amni darro oo la gelin doono qaybo ka mida dhulka Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo ay isla soo qaadeen waa labada madaxweyne ee Xasan iyo Ismaaciile in kooxo iyo jabhado laga abuuro gobolada Awdal iyo Salal oo dhaca xuduudka ay wadaagaan labada dal ee Jabuuti iyo Somaliland. Xogaha ayaa intaasi ku daraya in Ismaaciil Cumar Geele iyo Xasan Sheekh ay isla soo qaadeen dhanka kale shakhsiyaadka iyo cidda loo dhiibayo howlaha burcadnime iyo qalalaasaha ee ay doonayaan amaba ay qorsheeyeen inay ka dhex abuuraan dhulka iyo deegaanada galbeedka Awdal iyo Salal. Dhanka kale, waxaa xusid mudan in labadan dal ay dagaal weyn ka dhex muujiyeen kulankii Guddiga Amniga ee Qaramada Midoobay, waxaana wakiilka dowladda Jabuuti u fadhiya uu walaac ka muujiyey aqoonsiga, isaga oo ku cataabay in aqoonsiga ay Israel siisay Jamhuuriyadda Somaliland uu halis ku yahay guud ahaanba gobolka, isagoo sidoo kale ka dhigay Somaliland meel fawdo ah oo ay ku dagaalamaan beelo iyo reero gaar oo is haystaa. Waxaana dooda diidmada ah ee Jabuuti ay ka keentay fadhigii xalay ee Qaramada Midoobay ka sii horreeyey in dalka Jabuuti uu noqday dalkii ugu horreeyey ee soo saara war-saxaafadeedka ay ku diidan yihiin aqoonsiga iyo qarannimada dowladda Somaliland ay ka heshay dalka Israel. Geesta kale, waxaa dowladda Soomaaliya ee maamulkeedu ku kooban yahay qaybo ka mida magaalada Muqdisho wakiilka u jooga Qaramada Midoobay uu gebi ahaanba meesha ka saaray jiritaanka gobolka Awdal oo ka mida gobolada ugu waaweyn Jamhuuriyadda Somaliland, isagoo doodii xalay ee Golaha Amniga ee Qaramada Midoobay ku sheegay in Awdal ay tahay xuduudka Jabuuti, maadaama gobolada kale ee doodiisa ku jiray uu si cad u sheegay magacyadooda, tirada dadka ku nool iyo halka ay juqraafi ahaanba dhacaan. Waxaana dooda hadalkiisu ay si weyn uga cadhaysiisay shacabka reer Somaliland iyo kuwa reer Awdal, kuwaasi oo si weyn ugu hadalhayay baraha bulshada, maadaama uu gobolka Awdal ka dhigay meel yar oo xad ah oo dhaca duleedka dalka Jabuuti, isaga oo xaqiray waa wakiilka Soomaaliya u joogay Qaramada Midoobey baaxadda iyo bulshada gobolkaasi ku dhaqanba. Waxaana hadalka wakiilka Soomaaliya u joogay Qaramada Midoobey uu dibadda keenay xanta in dowladda Xamar ay wado fulinta qorshe Jabuuti ay ku damacsan tahay ama ku doonaysa in gobolka Awdal ay kaga abuurto xaalad amni darro si looga hortago dadaalada horumarineed ay wado dowladda Somaliland, kuwaasi oo ah horumarinta wadooyinka iyo dhismaha dekedaha Saylac iyo Lughaya, islamarkaana aakhirka ay goboladaasi noqdaan, waa sida ay Jabuuti qorshaysay, meel si dadban u hoos tagta dalkeeda, iyada oo weliba muddooyinkii ugu dambeeyey gobolada Salal iyo Awdal laga waday dadaalo la doonayo in dagaal lagaga dhex xuriyo beelaha walaalaha ay halkaasi degan. Dagaaladaasi iyo sidoo kale kooxa halkaasi lagu soo ururinayay oo loo aanaynayo inay ka dambeyso dowladda Jabuuti.
Waxaa sidoo kale wakiilka dowladda ay waardiyeeyeen ciidamada Afrikaanka ah u jooga Qaramada Midoobay oo si cad u dafiray xasuuqii baanaa ee dowladdii Maxamed Siyaad Barre ka geysatay deegaanada Somaliland. Arrintaasi oo Golaha Amniga ee Qaramada Midoobay ee la fadhiyey soo dhigay ama ka sheegay ku-xigeenka wakiilka dowladda Israel u fadhiya Qaramada Midoobay, kaasi oo madasha keenay dooda Jamhuuriyadda Somaliland ay dhowaan aqoonsiga siiyeen. Waxaana halkaasi ku fashilmay doonistii dowladda Xamar ay ku doonaysay in laga cambaareeyo Golaha Amniga ee Qaramada Midoobay ee ay dalbatay aqoonsiga dalka Israel uu ku aqoonsaday jiritaanka iyo madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland. Guud ahaanba aqoonsiga iyo sidoo kale guulaha diblomaasiyadeed ay Somaliland gaadhay waxa uu dibadda keenay jallaafooyinka dhinaca gudaha, cadaawadda iyo cuqdada ay Jabuuti iyo Soomaaliya u hayaan shacabka reer Somaliland ee u dabaaldegaya guusha taariikhiga ah ee ay gaadheen. Waxa uu nacaybkaasi waxaana shacabka reer Somaliland iyo dowladoodu ay qabaan amaba ay ku dadaalayaan in nacaybkaasi kor u qaado ama shidaalka kusii huriyo dadaalada iyo dhacdooyinka soo dedejinaya in Jamhuuriyadda Somaliland ay noqoto qaran jira oo qayb ka noqota dalalka dunida ee qaybta ka ah hoolkii Qaramada Midoobay ee xalay sida weyn loogaga doodayay aqoonsigeeda, iyada oo madasha ka maqan halkaasi uu ka difaacay wakiilka dowladda Israel u fadhiya Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, halka taasi beddelkeeda ay jiritaanka Somaliland iyo dadkoogu inay tashadaan ay kasoo horjeedeen dalalka Jabuuti iyo Soomaaliya oo ku doodaya inay yihiin dad ay isku diin iyo dhaqan yihiin waa Somaliland. Arrintaasi ayaa waxay shacabka Somaliland tustay in Soomaalida kale aanay marnaba u ogolayn inay ka tashadaan arrimaha masiirka dalkooda.